Maanta way kuu baahan yihiin, sariirtay ku uruursadeen, inaad caana siisay kaa rabaan, inaad dul taagnaatay kaa rabaan, inaad saxarada iyo kaadida aad ka dhaqday kaa rabaan, inaad dul joogtay kaa rabaan. Maanta isma maamuli karaan. Waxaa lagaa rabaa inaad ugu abaalguddo sidii shalay adiga ay kuu galeen, shalay adiga oo yar oo waxba aan ahayn oo waxaa tahay aana jirin oo ay awoodayeen haddii ay bannaankaa kuu tuuraan bisadaha iyo wax walba ay ku cuni karayeen, ayay kusoo gacan qabteen. Ninkaagan maanta weyn ee inta leeg ee xoogga leh ee kibraya ee waalidiintiisii inuu saxarada iyo kaadida ka dhaqo iskala weyn, shalay maxay adiga kuu sameeyeen? Maanta gar ma aha inamana qabato in waalidiintii laga santaago, laga kibro, shaqaale loo qabto. Arrintaasi arrin ina dhaqda maaha, arrin ina qabatana maaha. Waxaynu arkaynaa diinteenna islaamku halka ay waalidiinta gaadhsiisay iyo xadaaraadka maanta jira, dadka ilbaxnimada isbidaya, dad kale waxbaanu ka gaadhnay horumar adduunka, maanta waalidiintoodii sidee bay ula dhaqmaan? Waalidku marka uu ilmuhu qaan gaadho, hooyadii ma yaqaan, aabihiina ma yaqaan, bannaankaasuu ordaya. Waxaa laga yaabaa inaanu weligii hooyadii aanu dib ugu soo noqonin. Yinaadaan waalidiintu kuwooda ugu fiican waa kuwa meel lagu xanaaneeyo geynaya oo dad shaqaalaha u samaynaya. Ka ugu sii baarisani waa ka intuu maalmaha xafladaha iyo munaasabaadka iyo ciidaha iyo Christmas dayga iyo maalmaha la midkaa warqad yar u soo qoraya hooyadii. Ka ka sii fiicani waa ka u imanaya hal daqiiqo ama saacad la joogaya, kadibna dib u jiiraynaya. Diinteenna islaamkuna waalidku waa boqor, hooyadu waa boqorad. Mid kasta oo ilmaheeda ka mid meel kasta hadduu adduunyada ka gaadho, madaxweyne hadduu noqdo, caalim hadduu noqdo, hoosteeda markuu yimaado waa ilmo yar, yaduunbaa ka boqorsan, yaduunbaa ka sarraysa, amarkeeduu qaadanaya, yada uunbaa la wada hoos joogaa, saa loo eegaya. Halkaas ayay diinteennu dhigtay waalidka iyo usamafalkiisa. Xaqa waalidkuna arrin sahlan maaha. Alxamdu lilahi aladii amarana bilbiri waadaa'i alxuquuq wanahaana can alqatiicati walcuquuq, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة من يطمع في رضاه وإلى جنته يتوق، وأشهد أن نبينا محمدا عبد الله ورسوله صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه ما تعاقب الجديدان بين غروب وشروق. أيها المسلمون، walaalayaal, naftayda iyo nafihiinaba ugu horrayn waxaan u dardaarmayaa cabsida Alle subxaanahu wa tacaala, oo ah sahay la qaato oo qofka muslimka ahi uu qaato ta ugu wanaagsan. Intaa kadib walaalayaal, khudbaddeennu waxay ku saabsanayd sidaa maqlayseen u samafalka waalidka iyo halka diinta islaamku ay dhigtay ee ay taallo, iyo sida waayadan dambe loo fududaystay baari u noqoshada iyo u samafalidda waalidiinteenna. Allah subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa kariimka ah marar badan wuxuu xaqiisa ku xejiyey xaqa waalidka. Markuu Alle subxaanahu wa tacaala xaqiisa sheego ee ummadda uu ku leeyahay inay caabudaan keligii, cid aanay cibaadadiisa la wax ka siinin, waxa uu Alle subxaanahu wa tacaala ku xejiyaa oo uu daba dhigaa xaqa waalidka. Arrintaas waxaynu ka dareemaynaa oo aynu ka arkaynaa xaqa waalidku qiimaha uu leeyahay mar haddii xaqii Alle subxaanahu wa tacaala lagu xejiyey. Walaalayaal, xaqa waalidku qur-aanka kariimka ah meelo badan buu kaga soo arooray. Qiimaha uu leeyahayna diinteenna islaamku in badan bay inoo faahfaahisay. Axaadiisteenna nebiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhna in badan bay ku soo noqnoqotay. Nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi wuxuu inoo sheegay diinta islaamka. Waxaynu ognahay arkaanteeda marka shahaadateynka laga yimaado waxaa ku xiga salaada. Nabiga sala allahu alayhi wasalam nin baa u yimi oo ka waraystay acmaashu siday u kala fadli badan tahay. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam, camal la sameeyo waxa u fadli badan salaad oo wakhtigeeda la tukado. Waxaa ku xiga buu nebigu yidhi sala allahu alayhi wasalam waalidka oo loo samafalo. Waxaa ku xiga buu nebigu yidhi sala allahu alayhi wasalam jihaadka oo dar alle loo jihaado. Jihaadka oo aynu naqaanay halka uu diinta islaamka ka joogo, marka nebigu sala allahu alayhi wasalam waxa uu ka hormariyey u samafalkii waalidka. Nebiga sala allahu alayhi wasalam nin baa u yimi isaga oo doonaya inuu kala qayb galo jihaadka iyo gaalada Lagu jihaadayo. Nabigu wuxuu yihi markaa sala Allahu alayhi wasalam, waalidiintaadii ma nool yihiin? Labadaadii waalid ma nool yihiin? Markaasuu yidhi, haa, way nool yihiin. Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu alayhi wasalam, yaga ku jihaad, yaga u samafal, yaga ag fadhiiso. Waanu ka reebay nebigu sala Allahu alayhi wasalam jihaadkii. Allah subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa kariimka ah waxa uu inoogu sheegay ambiyada Alle subxaanahu wa tacaala uu soo diray in badan oo ka mida marka ay ducaysanayaan inaanay ducada waalidkood iyaguna aanay ka tegi jirin, inay u samafali jireen waalidiintoodii. Aayadihii tirada badnaa ee aynu soo akhrinay ayaynu ku soo arkaynay. Walaalayaal, axaadiista nabigeena salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi waxaa ku sugan oo aynu ku haynaa nabigu sala Allahu calayhi wasalam inay ka sugnaatay in uu yidhi, qofkii doonaya inuu Alle subxaanahu wa tacaala raalligeliyo, oo ah meeshaynu wada soconno, raalligelin Alle iyo janno ayaynu dhammaanteen u wada halgamaynaa. Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu alayhi wasalam, rida alwaalid, raalli ahaanshaha Alle subxaanahu wa tacaala waxa uu ku jiraa raalligelinta waalidka, buu nabigu yidhi sala Allahu alayhi wasalam. Cadhada Alle subxaanahu wa tacaala inay kugu dhacdaana waxay ku iman kartaa cadhada waalidku uu ku cadhoodo. Saasuu nabigeenu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh uu inoo tilmaamay. Jannadana nebigu sala Allahu alayhi wasalam maruu ka hadlay waxa uu inoo tilmaamay jannadu in ay ku jirto cagaha waalidka, gaar ahaan cagaha hooyada ayaa jannada la dhigay buu yidhi nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Walaalayaal, u samafalka waalidku keliya ma aha inta ay nool yihiin. Haddii ay nool yihiin iyo haddii ay dhintaanba, labadaba samafalka waalidku waa uu sii soconayaa, oo kuma eka waalidka uu samafalidiisu inta ay nool yihiin oo keliya kuma eka. Nabiga sala Allahu alayh wasalam nin ansaarta ka mida baa u yimi, waxa uu ku yidhi, Nebi Allow, miyay wax iiga hadheen raalligelintii waalidka iyo samafalidoodii? Mar haddii ay dhinteen ma waxbaa ii hadhay? Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu alayh wasalam, haa, inaad u ducayso, inaad Alle subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf u weydiiso ayaa lagaa rabaa, inaad xidhiidhiso ciddii ay xidhiidhin jireen ayaa lagaa rabaa, saaxiibbadii ay lahaayeen adduunka intay joogeen inaad karaamayso oo aad maamuusto ayaa lagaa rabaa, buu nebigu ku yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Geerida waalidku uu dhintay kuma ekaanayo samafalkii nabiga, samafalkii diinteennu islaamku ay ina fartay ee waalidka loo samafalayay. Cabdillahi bni Dinaar waxa uu inoo wariyey oo uu ka wariyey saxaabigii Cabdillaahi bni Cumar, maalin maalmaha ka mid a iyagoo uu wada socda oo maraya dariiqa Maka haya ayaa waxaa Cabdullaahi bni Cumar ka hor imi nin reer miyiya oo waddada hayay ayuu la kulmay. Cabdullaahi bni Cumar radia allahu canhu fa dameerkii uu saarnaa ayuu ka degay, ninkii reer miyiga ahaa buu siiyey. Cimaamad madaxa ugu duubnaydna wuu furay, ninkii reer miyiga ahaa buu madaxiisa ugu xidhay. Waanu weydiinay, buu yidhi Ibnu Dinaar, oo waxa uu yidhi, waxaanu ku nidhi, maxaa aad waxan oo dhan u siisay ninkan reer miyiga ah, iyadoo aynu ognahay inay ku qanci karaan wax yar oo kooban oo aad siiso? Maxaad waxaasoo dhan isugu raacaysa? Markaasuu yidhi, ninkan aabbihii waxa uu ahaa mid ay saaxiib ahaayeen oo isku dhowaayeen oo isjeclaayeen Cumar bn Alkhadaab radia allahu canhu, oo aniga aabbahay ah ayay ninkan saaxiib ahaayeen. Waxaana nebiga sala Allahu calayhi wasalam aan ka maqlay biri iyo samafal halka u sarraysaa waxa weeye ilmuhu inuu u samafalo oo uu wanaag u sameeyo oo uu xidhiidhiyo aabbihii dadkii ay qaraabada ahaayeen, aabbihii dadkii ay asxaabta ahaayeen ee ay isku dhowaayeen ee ay isjeclaayeen in uu xidhiidhiyo. Intaasoo keliya ma aha, xataa waalidiintu diinteennu waxayna fartay haddii ay gaala yihiin oo aanay islaamba ahayn, samafalkoodu ma go'ayo marnaba, oo gaalo inay yihiin ka hor istaagi maysa in wanaag loo sameeyo hadday waalidiin ku dhalan yihiin. Nabiga sala Allahu alayhi wasalam maalin maalmaha ka mid a waxaa u timi Asmaa radia allahu canha. Waxay ku tidhi, Nebi Allow, hooyaday baa ii timi, hooyadayna waa gaalado, waa mushrikad, waxay doonaysaa inaan wax siiyo oo u samafalo oo wax gaadhsiiyo, oo maanta anay ii baahan tahay. Islaantaas hooyaday ah ee ii timi ma xidhiidhiyaa? Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu alayhi wasalam, nacam, silii ummaki, hooyadaa xidhiidhi buu nabigu yidhi sala Allahu alayhi wasalam. U fiirso, waa islaan gaalo ah oo aan diinta islaamka ku jirin, haddana nebigu sala Allahu alayhi wasalam xidhiidhintooda iyo u samafalkooda Uma u diidin gabadhaa Nebiga sal Allahu alayh wasalam weydiisay. Xataa haddii ay kugula dadaalaan oo ay isku dayaan inay diintaada kaa saaraan oo tooda ay ku geliyaan oo gaalnimadu intay ka tiro badato ayba ku dadaalaan inay iyagu diintooda aad qaadato aad gaalowdo, gaalnimadii ka yeeli maysid, laakiin samafalkii iyo wanaaggii ay kugu lahaayeen halkiisii ayuu ahaanaya. Allah subxaanahu wa tacala qur-aankiisa kariimka inoogu sheegay: wain jaahadaaka calaa an tushrika bi ma laysa laka bihi cilmun falaa tudichumaa wasaaxibhumaa fi dunya macruufa. Ha ka yeelin gaalnimadaas, laakiin adduunka intaa ay nool yihiin wanaag iyo samafal u samee, kuna dadaal inaad ka soo bixiso diintaas ay haystaan ee khaldan. Walaalayaal, nabiga sala Allahu alayhi wasalam waxa uu inooga wariyey saxaabigii Abi Bakra inuu nebigu yidhi sala Allahu alayhi wasalam maalin maalmaha ka mida saxaabadiisa uu ku yidhi: alaa unabi'ukum biakbari alkabaa'ir, ma idiin sheegaa oo ma idinka warramaa dembi alle laga galo kooda ugu weyn, dunuubta la galo kuwa ugu waaweyn ma idinka warramaa? Saxaabadu waxay idhaaheen: balaa yaa rasuula Allah, nebi allow nooga warran dunuubta la galo kuwa ugu waaweyn kuweeba yihiin. Nebigu wuxuu yidhi: alishraak, waa alle subxaanahu wa tacaala oo cibaadadii xaqa uu lahaa cid kale aad la wadaajiso, oo alle subxaanahu wa tacaala aad xaqiisii aad meel kaga dhacdo. Waxa uu ku xejiyey nebigu sala Allahu alayh wasalam: wa cuquuqu lwaalidayn, waalidiinta oo caaq lagu noqdo, waalidiintii oo lagu hadal celiyo, loo samafali waayo, la jaro, xaqii ay kugu lahaayeen aad ka gaabiso, waa dembi la galo dembiga labaad ee ugu weyn ayuu nebigu yihi sala Allahu alayhi wasalam. Xadiiskaas Bukhaari iyo Muslim baa soo wada saaray. Walaalayaal, nabigeenu sala Allahu alayh wasalam waxa uu inoo tilmaamay laba dembi oo dunuubta ka mid ah, ciqaabtoodu ma daahdo mana raagto adduunka inta la joogo, aakhirana ciqaab daran oo adag ayuu ku leeyahay qofkaas. Nebigu sala Allahu alayh wasalam waxa uu labadaa dembi ku tilmaamay ee adduunna ciqaabtiisu aanay daahaynin, aakhirana qofkii adduun keliya aan lagu daynaynine aakhirana lagaga dambeeyo oo lagaga daba iman doono. Waxa uu yidhi nebigu sal alay slam: ka koobaad waa dulmiga, ummadda Ilaahay ood ku adyadooto, ku xadgudubto, waxooda aad dulmiso, xaqoodii ay kugu lahaayeen aad duudsido, waa mid. Ta labaadna nebigu sal Allahu alay wasalam waxa uu ku sheegay arrinka labaad ee dembigiisu cuquubadiisu aanay daahaynin waa waalidka oo loo samafali waayo, waalidka oo caaq lagu noqdo, waalidka oo awaamirtooda la diido, waalidka oo laga hor yimaado, waalidka oo xaqooda meel lagaga dhaco. Waa ciqaab adduunyo oo degdeg ah iyo ciqaab aakhiro ayuu nebigu sala Allahu alayhi wasalam uu inoogu tilmaamay. Nebigu sala Allahu alayh wasalam xadiiska Abi Hurayra uu warinaya waxa uu inoo sheegay: ragima anfu uma ragima anf man adraka abawayhi cinda alkibar. Nebigu wuxuu yihi sala Allahu alayh wasalam: waxa guul daraystay oo sankiisu boodhaystay oo halaagsamay qof wanaag, qof waalidkii ay soo gaadheen oo waalidiintii la kulmay isaga oo nool, waalidiintii ay ku dulgaboobeen, kadibna arrintaasi aanay sabab u noqon inay jannada ku geliyaan. Waayo labadaadii waalid hadday da'doodu weynaatay oo da'doodii ay heerkii ay soo gaadheen duqnimada, waxaa laga rabaa xaqoodu markaasi uu ka sii wen yahay. Allana subxaanahu wa tacaala waxa uu inoo tilmaamay xataa kelmad xun inaan la odhanin, kelmad adag inaan lagu odhanin. Maanta way kuu baahan yihiin, sariirtay ku uruursadeen, inaad caana siisay kaa rabaan, inaad dul taagnaatay kaa rabaan, inaad saxarada iyo kaadida aad ka dhaqday kaa rabaan, inaad dul joogtay kaa rabaan. Maanta isma maamuli karaan. Waxaa lagaa rabaa inaad ugu abaalguddo sidii shalay adiga ay kuu galeen, shalay adiga oo yar oo waxba aan ahayn oo waxaa tahay aana jirin oo ay awoodayeen haddii ay bannaankaa kuu tuuraan bisadaha iyo wax walba ay ku cuni karayeen, ayay kusoo gacan qabteen. Ninkaagan maanta weyn ee inta leeg ee xoogga leh ee kibraya ee waalidiintiisii inuu saxarada iyo kaadida ka dhaqo iskala weyn, shalay maxay adiga kuu sameeyeen? Kumay dhibsanaynin. Marka aad ku hunqaacdo may dhibsanaynin, marka aad ku xaarto ama aad ku saxarooto dharkooda may dhibsanaynin, dharkay qunyar iska siibayeen oo ay weliba hooyadu ay abaal weyn kugu gelaysa, halkaasay ku soo gaadhsiiyeen. Maanta gar ma aha inamana qabato in waalidiintii laga santaago, laga kibro, shaqaale loo qabto. Arrintaasi arrin ina dhaqda maaha, arrin ina qabatana maaha. Waayo waalidiintu xaqa ay inagu leeyihiin Waa xaqaas Alle subxaanahu wa tacala uu inooga warramay Qur-aankiisa kariimka. Allana subxaanahu wa tacaala, nabiguna sal Allahu alay wasalam axaadiistiisa uu inta badan inoogaga warramay. Janno iyo raalli ahaansho Alle haddaad rabto aad ku helayso, haddaad ku caaq noqoto oo aad xaqa ay kugu lahaayeen aad ka tagtana, naar iyo ciqaab Alle iyo cadho Alle subxaanahu wa tacaala aad ku helayso. Walaalayaal, waalidiinta oo loo samafalo waxa aynu ka arkaynaa dadkii innaga inaga horreeyey ee wanaagsanaa sida ay ugu samafali jireen waalidkooda. Xataa wax yar oo innagu aynaan wax weyn u arkaynin bay iyagu waxay ku tirin jireen inay cuquuqul waalideynka ka mid tahay. Waxaa uu Zuhri ka wariyey saxaabigii Xasan bni Cali radia allahu canhu, waxau yidhi Xasan bni Cali, hooyadii waxba lama cuni jirin. Maca daalika waxa uu ahaa qofka ugu samafal badan hooyo, sida uu ugu samafalayo ee uu ugu dhow yahay ee uu u karaamaynayo wax lamida lama helaynin. Haddana hooyadii waxba lama cuni jirin. Markii la weydiiye la yidhi, Xasanow, maxaa jira, maxaad hooyo waxba ula cuni weyde? Waxau yidhi, waxaan ka cishoonayaa waan ka baqayaa in cuntada aanu isla cunayno wax ka mida hooyo indhaheedu ay ku dhacaan, anigoon anigu ogeyn oo arkaynin, kadibna aniga gacantayda ay markiiba gaadho oo aan cuno, arrintaasna aan ku noqdo qof waalidkii caasiyey oo cuquuqulwaalideyn ku dhacay. Saas ayaan ka cabsanayaa, ayuu yidhi. Abu Hurayra radia allahu canhu ayaa maalin maalmaha ka mida laba nin buu arkay. Waxau yidhi, maxaa isu tihiin? Waxa uu yidhi ninkii yaraa, ninkani waa hebel, waa aabbahay. Abu Hurayra wuu qabsaday ninkii yaraa, waxa uu ku yidhi, laa tusamihi bismi, magiciisa ha ku dhawaaqin, walaa tunaadi abaaka bismi, aabbahaa magiciisa ha ugu yeedhin, waxaad tidhaahaa sifadiisa ugu yeedho, haadaa abi, kaasi waa ninkan, waa aabbahay, halkaa ku joog, waa aabbahayo, waa Axmed, waa hebel, waa kan, looma baahna. Waayo taasi Abu Hurayra wuxuu ku tiriyey cuquuqulwaalideynka inay ka mid tahay, aabbahaayo magaciisa aad sheegto. Halkaas ayay gaadhsiiyeen dadkii wanaagsanaa ee inaga horreeyey, halkaas ayay arrintu ka gaadhay, xataa inay cuquuqa ku tiriyaan waalidka oo magaciisa loogu yeedho, halkaas ayay gaadhsiiyeen. Walaalayaal, waxaynu arkaynaa Abu Hurayra radia allahu canhu wa ardaa marka uu ka baxayo gurigiisa ee uu doonayo inuu bannaanka u baxo, waxa uu hor istaagi jiray hooyadii albaabkeeda. Markaasuu yidhi, odhan jiray, assalaamu calayka yaa ummaah waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Markaas iyaduna waxay odhanaysaa, wacalayka assalaam yaa waladi waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Markaasuu wuxuu odhanayay, raximaka allah, hooyay Allah kuu naxariisto, dembigaaga Allaha dhaafo, sidaad ii barbaarisay aniga oo yar iyo sida aad ii soo korisay Alle subxaanahu wa tacaala ha kuugu naxariisto. Markaas iyaduna odhanaysay, adigana Allaha kuu naxariisto, sidaad iigu baari samaysay ee aad iigu samafashay ee aad ii wanaajisay markii aan weynaaday. Walaalayaal, waxaynu arkaynaa diinteenna islaamku halka ay waalidiinta gaadhsiisay iyo xadaaraadka maanta jira, dadka ilbaxnimada isbidaya, dad kale waxbaanu ka gaadhnay horumar adduunka, maanta waalidiintoodii sidee bay ula dhaqmaan? Waalidku marka uu ilmuhu qaan gaadho, hooyadii ma yaqaan, aabihiina ma yaqaan, bannaankaasuu hordaya. Waxaa laga yaabaa inaanu weligii hooyadii aanu dib ugu soo noqonin. Waa sida xoolaha oo kale, neefka uu dhalo marka uu ka maarmo dib u soo eegi maayo, mana yaqaano. Iyaguna waa saas oo kale, waayo Allah ba Qur-aan ku sheegay inay inhum ilaa kalancaami bal hum adal, ayuu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Xoolaha oo kale weeye, haddaanay kama liidanin, waabay kasii liitaan kuwaas gaalada ah. Waalidiintoodii ma yaqaanaan. Marka ay yar weynaadaan waalidiintu, kuwooda ugu fiican waa kuwa meel lagu xanaaneeyo geynaya oo dad shaqaalaha u samaynaya. Ka ugu sii baarisani waa ka intuu maalmaha xafladaha iyo munaasabaadka iyo ciidaha iyo Christmas dhayga iyo maalmaha la midkaa warqad yar u soo qoraya hooyadii. Ka sii fiicani waa ka u imanaya hal daqiiqo ama saacad la joogaya, kadibna dib u jiiraynaya. Waalidkood isma yaqaanaan. Halkaas ayay ka gaadheen. Waa dad sheeganaya horumar iyo xadaarad iyo adduunka inay meel fiican ka gaadheen. Diinteenna islaamkuna waalidku waa boqor, hooyadu waa boqorad. Mid kasta oo ilmaheeda ka mid meel kasta hadduu adduunyada ka gaadho, madaxweyne hadduu noqdo, caalim hadduu noqdo, hoosteeda markuu yimaado waa ilmo yar, yaduunbaa ka boqorsan, yaduunbaa ka sarraysa, amarkeeduu qaadanaya, yada uunbaa la wada hoos joogaa, saa loo eegaya. Halkaas ayay diinteennu dhigtay waalidka iyo usamafalkiisa. Xaqa waalidkuna arrin sahlan maaha. Nabiga sala allahu alayhi wasalam mar la weydiiyo lagu yidhi, yaa ugu xaq badan dad aan la saaxiibo ama aan xaqooda gudo, yaa ugu wanaagsan?
Nabigu wuxu yidhi sal lla alay slam, cidda koowaadee xaq kugu leeyahay waa hooyada. Yaa ku xigaa la yidhi? Waa hooyada buu nebigu yidhi. Yaa ku sii xiga? Waa hooyada. Markii afraad buu nebigu yidhi sal lla alay slam, waa aabbaha. Labadaa qof hooyada ayaa sii xaq weyn, aabbuhuna xaq buu kugu leeyahay. Waa labada qof ee kuugu dhow xuquuq marka laga hadlayo maanta inaad isgarab taagto, xoolahaaga aad wax ka siiso, aad ka warhayso, saacad maalin kasta daqiiqada ka mida, ama haddaad kala maqantihiin haddaad wada joogtaanba aad wada qaadataan, aad wada hadashaan. Arrinta maanta adduunka iyo sida aynu isugu sii dhex daynay, waxaa laga yaabaa dad badani dhowrkii bilood hal mar inay hooyadood la hadlaan, ama hal mar ay hooyadood iyo aabbahooda guryahoodii jooga ay booqanayaan. Ya subxaana Allah, arrintaas waa arrin runtii aad iyo aad looga xumaado, waa arrin laga naxo. Waxaa laga yaabaa dad innaga inaga mid oo Ilaahay wax siiyey in hooyooyinkood iyo aabbayaashood ay ku baaba'ayaan meel kale, iyagina ay awoodaan inay wax u taraan oo gacan qabtaan. War xoolahan aad leedahay iyo adigaba waalidka ayaa ku leh, anta wamaaluka liabiik ayuu nebigu ku yidhi sala allahu alay wasalam, ninka adiga iyo xoolahaaga aabbahabaa idin leh. War waxaynu u baahannahay walaalayaal arrintan maanta inaynu iska beddelno, in aynu ku dadaalno waalidiinteennii inaynu u noqonno, inaynu u samafalno, inaynu guryahooda ugu tagno, inaynu wakhtiya la qaadanno. Social mediahayna wareeriyey iyo Facebookyada lagu jiro iyo filimaanta la daawanayo baa marar badan waxay waalid qofkii dhaafinayaan, xataa waalidkii hal mar inuu waalid hooyadii waco oo uu aabbihii waco oo uu la xidhiidho, siduu isu leeyahay saacadda soo socdaad la hadli, ta dambaad la hadli, ta dambaad la hadli baa maalin tegi oo laba tegi oo saddex tegi oo asaabiic dhan iyo maal iyo usbuucyo dhan iyo wiigag dhan ay tegayaan. Arrintaas walaalayaal waxaynu u baahannahay inaynu fadhigaa fadhi uga noqonno oo arrintaasi aynu iska beddelno, oo qofku waalidkii hadduu janno doonayo cagaha hooyadii bay ku jirtaa, hadduu raalli ahaansho alle doonayo waalidkii iyo hooyadii iyo aabbihii inuu u samafalo ayuu ku helayaa. Cadhaha alle hadduu doonayo iyo ciqaab iyo naar hadduu taas rabana waa waalidkii oo uu xumaan iyo cuquuq kula kaco. Sallu wasallimu calaa khatim الأنبياء والمرسلين. اللهم صل وسلم وزد وبارك على أنعم على عبدك ورسولك محمد، وارض اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. رب اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وأقم الصلاة.